Soo dhawaada daawadayaal, qorshe halis ah oo Soomaaliya dacwad looga gudbinayo jiritaankeennala halis ku ah ayaan kuu wadaa. Waxaa jiro siyaasiyiin Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira. Shan guulood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou gaaray, laba ka mid ahna inay baabi'iyaan raba. Qodobka koowaad waa cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya, inay dacwad ka dhan ah uga gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midow ayay rabaan. Waxay u istimcaali doonaan hubkii Cabuud waa lagu kala dafay, oo waxay rabaan inay yidhaahiin Soomaaliya ee shalay laga qaaday cunaqabatayntii hubka waa kaas hubkii gacanta u galay shacabka. Ayaga ayaa hubkaas keenay, ayaga ayaa ka dambeeyey inuu shacabka gacanta u galo. Dacwad ayayna rabaan inay ku gudubsadaan horta. Sidoo kaleetood waxay rabaan guulihii laga gaaray la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inay baabi'iyaan, Etoobiya hub ka soo daabulaan, ayaga oo istimcaalaya dad kaleetood ay Shabaab hubkaa ku wareejiyaan, Shabaabna si laba lixaad sile oo u dagaalamo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, ma maqli jirtay wax ku dila dibnaha mari, wax ka daran ka dabageey? Muuse Biixi Cabdi wax dilow dibnaha mariyey, istaaggaana laga riday. Reer Owdal ayuu halkii xildhibaan ay daawanayeen oo ay ilaashanayeen isku taataabtay. Halkaan ila daawo, anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsiiya. Muuse Biixi dooni mayno, keligii taliyo dooni mayno, dembile dooni mayno, dulmiile dooni mayno, dhiigyacab dooni mayno. Calankii Soomaaliya ayaa maantay ka babanaya Owdal saa kale, gobolka Owdal saa kale. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa cunaqabatayntii hubka dacwada la rabo maanta in laga gudbiyo iyo hubka Etoobiya laga soo daabulayo, lasoo daldalayo. Haddaba daawad, muuqaalka inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa, haddaba inta aanan u gudbin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraa Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo, ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, waxaa jiro siyaasiyiin Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jira. Kuwa Soomaaliyeed waa mucaarad, kuwa kaleetoodna Abi Axmed ayaa soo dirsaday oo Itoobiyaanka ah. Waxay iska kaashanayaan sidii Etoobiya hub looga soo daabuli lahaay, Soomaaliya loo soo geli lahaay, shacabka iyo Shabaab loogu qaybi lahaay, dabadeetana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midow dacwad loogu gudbi lahay oo la dhihi lahay Soomaaliya shalay ayaa cunaqabatayntii hubka laga qaado, maantana sidaas ayaa hubkii shacabka gacmaha u gelayaan, shacabkooda gacmaha shacabka u gelayaan. Waa siyaasiyiin mucaarad ah iyo siyaasiyiin xanaaqsan oo Etoobiyaan ah. Soomaaliduna caqli qabiili ah ayaa ku jira, dalkooda iyo dadkooda kama fikirayaan.
Ee waxay qaadanayaan caqliyadda xun ee cadiifigu ku jiro, qabyaaladdu ku jirto, oo la isku dhex marinayo. Raggaas maantay hubkaas soo daabulaya ee Soomaalida ah, rag horay dalkan xilal waaweyn uga soo qabtay iyo kuwa maanta ka haya intaba waa isugu jiraan. Waa mucaarad u shaqaynaya rag horay dalkan ugu soo fashilmay u shaqaynaya. Haddaba ma ku daawanaa oo ma garab siinaa, ma ku garab istaagnaa dalkeenna oo la burburinayo, dadkeenna oo la galaafanayo? Yaa ma ku garbaynaa oo garab ma ku siinaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan horta. Haddaba daawade, adiga ayaan jawaabta kaa sugayaa. Hubka la keenay Soomaaliya ee shacabku ay kala boobeen, rag ayaa ka soo shaqeeyey in dacwo Soomaaliya looga gudbiyo ee cunuqabatayntii hubka shala nala ka qaaday lagu joojiyo, Shabaabna lagu hubeeyaa loogu talagala. Adiguna waxaad rabtaa in qabiil hebel iyo qabiil hebel inta qabyaalad lagaa dhaadhacsiiyo aad dowladdaada cadowga ula soo safato, cadowga ula soo safato. Haddaba badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna aan ka qayb qaadano, ka rogo oo laba saar. Taa haddii aan ka tago, waxaan u gudbayaa Muuse Biixi Cabdi iyo reer Owdal wixii kala qabsaday. Maalmaha dhoweeday qalalaaso waxaa jiray ku aadanaayey safarkii Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaanka reer Owdal ahna xildhibaanka kaliya ee xildhibaanada Somaliland markii laga reebo Barkhad Jaamac Batuun number one ka noqon lahaa. Haddaan Barkhad Jaamac Batuun ku jirin xildhibaanada reer Somaliland, ninka kaliya ee number one ka noqon lahay waay horta Maxamed Abiib Yuusuf. Waa nin halkaas ka haya Muuse Biixi Cabdi oo Muuse u adkaysala yahay. Safar ayuu Jabuuti ku tegey xilli Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay qir iyo qir kala taagnaayeen oo ay safaaradaha kala rarteen, ay baktiga kala jiiteen. Odayga wafdi Soomaaliyahow la kulmay baa layidhi, wafdi Soomaali ah ayuu la kulmay baa la yidhi. Muqdisho ma tegina daninku, Jabuutiyuu tegey. Hadday maqaayad wada fadhiistaan ay kaftamaan, Jabuutiyay joogaan, Somalilandna ma joogaan, Muqdishona ma joogaan, laakiin maba dhicinba. Odayga xasaanadda ha laga xayuushaa la yidhi. Arrinkaasi markuu soo baxay, weliba arrin tahriibinow ahaay oo qarin ah oon la soo bandhigi karin oo la qarqarinayo oo golaha qaarkood xataa laga qarinayo. Odaygii markuu ogaaday shalay ayuu furka tuuray, furka si kale maahin. Furka tuuridiisii wuxuu caddeeyey Somaliland inay dastuur ku dhisan tahay. Dastuurkaas hadduu shaqay waayana nin walba qabiilow ka soo jeedaa, qabiilna qabiil uma faano ayuu yidhi. Si cad ayuu reer Owdal ugu wacay. Maxaa ka dhacay marka? Saatanaa ka dhacday. Adduunyooy xaalaley, odaygii waagaa ku baryey, Owdalna waa ku daysay. Maxamed Abiibna lama taaba karo, xaggaa u jeedaa xataa lama dhihi karo, lalama hadli karo. Maantay Muuse asigaa ku qasban inuu dadka barbaryo, inuu yidhaha wareer Owdalow dega, wareer Owdalow dega, war madaxweyne ku-xigeenkii aaway, war xaa dhacay inuu yidhaahdo. Maanta asigaa ku qasban oo halkaasankaa uga duran, halkaas asiga ayaa ku sandullaysa. Waana arki doonaa meeshay la tagto. Adiguna daawade muuqaalka sii sheergaray, dalkaaga u hiili, dadkaaga u hiili, laagta ku qabo, laagta ii sheertu muuqaalka ayay socodsiidaa. Pagekayga waan Garaad Nuur Xuseenna falowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhacan ku dhagan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.